Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan intay subaxdoo tahay. Soo dhowaada. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamed Xasan Garguurte. Horta marka aan idhaahdo Xasan nin isku filan ma aha. Hadalku shalay yidhi iyo hadalku maanta yidhina haddii la weydiiyo nin ka jawaabi kara ma aha. Ma dhoweyn. Xasan wuxuu taagan yahay ma markii dastuurka uu dhammaad yahay xilliga muddaxileedkaygu oo dhammaadka 5 iyo 2025-ka iyo gelitaanka 2026-ka oo muddaxileedkaygu uu ku eg yahay, miyaan dastuurkii ka daba ordayaa buu yidhi. Hadduu furan yahay wakhtina aan haystaa. Okay, marka dastuurkii xilliga hadda uu ku ordayo waa xilliguu asagu iskala dardaarmay. Waxaa lagu jiraa 2025-ka xitaa lasoo dhaaf, muddaxileed dhammaadkii baa lagu jiraa. Xilliga hadda uu sheegayo leeyahay, ma xilliga wakhtigu dhammaado miyaan baraarugayaa? Xilligan haatan oo aan mandate haysto haddaanan dastuurkii kumeelgaarka ka saarin. Marka qof isku filan oo aragti isagu uu kulle uu leeyahay inuu ama dalka ku maamulo ama asagu isku maamulo, qof ka shaqayn kara ma aha. Waa qof hal waxa u muuqato. Horey baa idinkugu sheegay, hal wax baa u muuqata, maya, laba waxyaabood baa u muuqata. Waxaan maqli jiray iyadoo Soomaalidu tiraahdo "Rabbi ka cabso iyo rag iska dhici isku meel ma galaan." Hase waxaa u muuqata inuu Daarood iska dhiciyo, dalkan au cuno keli baa u muuqata. Laakiin dastuur in la bedelo intuu muddaxileedkiisu joogay oo caadiga ahaa inuu ka faa'iideeyo, ama ha ku khasaaro ama faa'iide ha noqotee, wax un inuu sameeyo ma ausan dhammaystirin. Maanta waa qabyo dastuurkii. Wuxuu keli ah oo uu isku dayey wax la yidhaahda dastuur oo uu markaas kula dagaalamayo beelaha Daarood inuu ka sameeyo. Qof iyo cod baa samaynayaa, maamul goboleedyana waa dhisayaa. Caqligiisii iyo kontaroolkiisii iyo sharaftiisii dastuurku lahaa intaasu ka sameeyey. Intiina waa cillad bay maanta ku noqota, cillad taagan bay maanta ku noqoto oon meel loo dhaafan la arag. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey caqliga saaka Xasan Garguurta ku jira. Bal fiiri, waa karaa xilliguu iskala dardaarmayey buu dastuurkii eryanayaa. Iyo fadhiista iyo urursada golaha ii taga iyo caburiya booliiska keena. Maxaa ninka la yidhahdo lagu casiliyey? Ninka la yidhahdo Odowaa waxaasaa lagu casilay. Eeddaasuu iska dhex fadhiya. Waa un eed, eed inuu dhex fadhiyo ma ogi eh. Wax anfaca la yidhaahdo Xasan inuu keeno waa hameenkii xalay ahaayo tegey wey. Kaaga darane, kaliibkiisii hore iyo kiisii dhexe iyo kiisii dambe intuba waa iska xaadir. Waagii hore oo dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaad ogeyd oo uu ku hadlayey: "Farmaajo filada ka soo bax, Farmaajo waa nin naag u furay ilma ka ilma dhalaya, Farmaajo waxaan joognaa hadda, waxaan ku sugannahay Muqdisho, yaanaan Kambaalanana ka raadinaya halkaa iyo Jabuuti. Waxaa weeyaan qof iyo cod aan dadka ku wada heshiis ku ahayn male. Maamul goboleedyada Jubbaland inay waxeeda ay u madax bannaan tahay oo doorashadeeda gasho waa xalaal." Intiibuu maanta xaaraantinimaynaya. Filadu shala lahaa Farmaajo oo ka soo baxa waa xalaalaynaya. Dastuurku shala lahaa in loo wada dhan yahay maaha, cid bedeli karta, cid geli karta maaha. Maanta wuu xalaal, shala wuu xaaraantinimay, maanta wuu xalaalaynaya. Jubbalandtii shalay aw lahaa waa xalaal, maanta doorashadeeda iyo barnaamijkeeda waa xaaraantinimaynaya. Asagii xilliga hadda muddaxileedka gebagabada oo iskala dardaarmayey maantuu ku dhex jiraa, meel uu dhaqaaqana male. Ilaahay baa idinku dhaashay, bal addoonka intaad dhinac kasta ka rogtaan saaka dalka madaxda noo ah oo noogu fadhiya oo madaxweynaha Soomaaliya la leeyahay intaasaa u egtaan, hal kelmad oo tiisa oo la qaato oo wax ku orayaa ii sheegi kara. Reerkeeda, reerkiisa ahaw haddaa rabtid, reer kale ha ahaw, yaa saaka ii sheegi kara Xasan wax uu saaka soo kordhiyey? Raadkii hore oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo carwakaasi carraadkii raadahay saaka ha qaado. Waa raadku rabaa hadda inuu tirtiro buu dib u qaado, dib buu u qaado. Wax kaloo raadoo saaka Xasan keensado asagoo wadda uu leeyaho furan ma hayo, ma hayo. Xaaraan bay ka tahay inuu jiq ka sii dhigay oo sii cadaadiyay. Fiir, eeg, Waxyaalaha mataqaanaa Xasan dabca inuu ku guulaysto uu ku guuldaraystaa, waxyaala fara badan buu isku dayey. Waxyaalaha marka fiiri, marka ay tahay waxyaaluhu wax dalka iyo dowladnimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa horumar oo siinaya, isma qarin karto, lamana qarin karo. Laakiin wuxuu hadday tahay caqabad dhibaato ah oo ifsaad ah, ayana isma qarin karto, lamana qarin karo. Xasan wuxuu isku dayayaa ifsaadka au sameeyey iyo dhibaatada au sameeyey inuu ka dhigo wax fiican, mana suurtoobayso. War xumaan iyo fiicnaan isku mid ma noqdaan, isku bidhaan ma noqdaan, isku raad ma noqdaan. Waxaa kuugu daliil ah hadalkiisaasaa in kugu daliil ah cad. Muxuu leeyahay? Ma markii mudaxileedkaygu dhammaado oo 2025-ka la gaaro ama 2026-ka la gaaro, gebagabada la joogo, miyaan baraarugayaa haddaana hadda aana dastuurkii bedelin? Muxuu bedelay marka? Waa xillibase xilliga hadda uu leeyahay waxbaan bedelaya oo dadka ay jiqis ku noqdeen. Waa xilligii asagoo iskala dardaarmayay. Taasa waxaa kuugu daliilaysa marka oo kuugu daliil ah Xasan tilaabo au qaaday inaysan horumar iyo guul midna aysan ahayn, guul darro tahay. Asaguna au rabo inuu dadka Soomaaliyeed uu rabo inuu ka dhaadhiciyo inay guul tahay. Waxa uu soo hoyey ceeb iyo foolxumeyn dalka iyo dadka ku tahay. Haddaad qabiil ku tahay, ha ku taageeri waxa waxyaalaha fawaaxish xumada ah oo asagu intuu sameeyey iskala dardaarmayo, haddana au dib u sameeyey. Adugu ha ku taageeri, waa ceeb. Qofkana waxyaalaha ceebta oo foosha xun oo uu galo waa soo bandhigaya, waxyaalaha wanaagsan oo fiican oo uu galana waa soo bandhigaya. Intuba isma qariso. Wakaa xasaasaa soo bandhigay dastuurka xilliga uu ka dardaarmayey buu hadda ku jiraa. Ma annagaa keennay marka? Ma Xasan baa labaa? Ma Xasan baa saddexa? Ma Xasan baa macnaha marna wuxuu noqdaa mugd? Asagaaba isa sheegayba, waa isbabedelaaba, duruufuha ay badbedelay. Hadda qof duruufuhu badbedelayaan oon isku filnayn inuu saaka madax noo sii ahaado, so ma aha dhaqan xumo iyo ceeb soo naguma aha. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.